Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa gaaray deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Ciidanka ka baxay Dhuusamareeb ayaa ka tirsan Gorgor, waxayna wataan hub culus iyo gaadiid dagaal. Waxaa la sheegay in ciidankan ay weheliyaan saraakiil deegaanka ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Guriceel oo muddooyinkii ugu dambeeyey dibajoog ka ahaa magaaladaas kadib markii ay ka qabsadeen Ahlu Sunna. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Galmudug ayaa ii sheegay inay qabaan amar ay ku tegi karaan magaalada Guriceel maalmaha soo socda si gacanta maamulka dib loogu soo celiyo magaalada ganacsiga ku fiican ee Guriceel oo ay toddobaadyo ka hor qabsadeen xoogaga Ahlu Sunna. Dhinaca maamulka Ahlu Sunna ayaa dhankooda wada abaabul dagaal, waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ay ka baxeen gudaha magaalada, islamarkaana ay joogaan meel ku dhow deegaanka Ceeldheere, halkaas oo ay militariga Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceeldheere ayaa ii sheegay in ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan duleedka deegaankaas aysan ahayn ciidan badan, sidoo kalena aysan wadanin gaadiid dagaal sida dadka deegaanka ay ku soo warramayaan, balse waxaa la aaminsan yahay ama loo malaynaya inay yihiin ciidan sahan ah. Magaalada Guriceel waxaa saaka ka soconaya barakacii ugu xoogganaa ebed, waxaana dadka magaalada cabsi weyn ay ka qabaan inuu dhaco dagaal culus oo dhex mara militariga Soomaaliya iyo xoogaga Ahlu Sunna taabacsan ee magaalada qabsaday. Xaafadaha kale ah Wadajir, Daryeel iyo Tawakal ayaa ah kuwa ugu badan oo barakaca ugu xooggan saaka oo ka dhacayo. Xilli kasta dadka deegaanka waxay filanayaan in halkaasi uu dagaal ku dhex mari karo xoogaga Ahlu Sunna iyo ciidanka militariga Soomaaliya ee barataaraya maamulka Galmudug oo deegaano ka mida maamulkaasi ay qabsadeen Ahlu Sunna. Dadka ka baxay Guriceel oo kumanaan qof ah una badan dad maras ah ayaa tegay duleedka magaalada, iyadoo aysan jirin wax kaga horreeya deegaanadii ay tageen oo ah baad, biyo iyo hoyba. Ciidamo iyo sidoo kale dad fara ku tiris ah ayaa ku hara Guriceel oo ka mida magaalooyinkii ugu dadka badnaa maamulkaasi, waxaana haawanaya xaafadihii, suuqyadii, iyadoo goobaha waxbarashadana mar hore la xiray. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa dhowr jiha kaga baxa Guriceel si ay u galaan magaalada. Gulufka colaadeed ee ka jira Galmudug ayaa cabsi ka abuuray deegaanada maamulkaas, waxaana aad looga hadalhayaa xaaladda deegaanada Galmudug guud ahaan Soomaaliya, iyadoo cabsi badan laga qabo in haddii uu dagaal dhaco in Galmudug lugaha ay la geli karto qalalaaso iyo dagaallo kale oo wejiyo badan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wajahaya xaalad dagaal xilli uu dalka ku jiro jawi doorasho, waxaana laga yaabaa in haddii uu isku furo guluf colaadeed in maamulkiisa uu dib uga dhaco bilaabidda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, oo rajadu tahay in toddobaadyada soo socota ay ka bilaabato maamul goboleedyada qaar. Siyaasiyiin badan ayaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu baaqay inuu dagaal lagu qaado Ahlu Sunna ka hormariyo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar kalena waxay ugu baaqeen madaxweynaha Galmudug in wada hadal uu ku dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya Ahlu Sunna, halkii uu door bidi lahaa inuu ku soo afjaro duulaan dibna u qabsado magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya.